Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo weerar culus lagu qaaday, khilaaf weyn oo ka taagan cidda noqonaysa duqa Muqdisho, Cumar Filish oo diiday in xilka laga qaado, ciidamo fara badanna diyaarsaday, iyo Damul Jadiid oo xaaladdu ay ku xun tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qaaday weerar culus kadib markii la arkay habmaamulkiisa iyo halka uu jihaystay tareenkii doorashada Soomaaliya uu kusoo galay. Odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo iyo sidoo kale filashadoodii ahayd halka tareenkan uu jihaysanayo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka caasimadda ayaa Xasan Sheekh ku tilmaamay inuu yahay inaan u qalmin in dowladnimada Soomaaliya uu hogaamiyo, waxaana ay uga digeen in uu joojiyo faragelinta maamul ee Muqdisho kaligeed uu ku hayo, haddii kale tallaabo degdeg ay qaadi doonaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Mudulood iyo sidoo kale si guud Hawiye ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muxudiin Darbaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ayaa aada u dhaliilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo digniin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn, Muxudiin Darbaweyne ayaa Jenaraal Odowaa ku tilmaamay shaqsi aan arkin awooddiisa kuna guuldareystay in uu ka dhiidhiyo sidii xumeyd ee nidaamkii Farmaajo uu dadkiisa hula dhaqmayey. Waxa uu ahaa maqaar saar, yacni waa qof bug ah, wuxuu og yahay sida meesha lagu geeyey, wax tayo ah laguma xulan. Dadkii Farmaajo la shaqaynayay waxay ahaayeen kuwo uu markii hore aada isaga tijaabiyey. Haddii dad karti iyo tayo leh uu rabo, muxuu aniga iisoo xuli waayey Farmaajo, ayuu yidhi Muxudiin Darbaweyne. Waxauu intaasuu ku daray Jenaraal Odowaa shantii sane ee lasoo dhaafay kama hadlin dhibaatooyinkii loo geystay shacabka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, Darbaweyne ayaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uga digay dad uu sheegay in Farmaajo jaajuus u ahaa oo hadda isaga xilal usoo doontay. Xasan Sheikhow, nimaan gacmaha dhiiqo ku geli rabaa, nimankii aana 5 sano ka dhuuman jirnay oo aana ka shiri weynay oo Farmaajo noo soo diri jiray iyagoo qalimaanta wax duubta wata oo nisaha nagu soo jaajuusi jiray ayaan hadda arkaa iyagoo kugu meereysanaya oo xilal kaa raba, ayuu yidhi Darbaweyne. Sidoo kale, Muxudiin Darbaweyne ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey in aad uu isaga fiiriyo ra-iisul wasaaraha oo uu keensanayo. Waxaan madaxweynaha kala talinayaa xulashadiisa ra-iisul wasaaraha yuusan kugu noqon raggii hore oo 3 sano ayay kugu qaadatay inaad beddesho, kadibna adigoo qabyo ah ama qabyo leh ayaad xafiiska ka baxday. Ha soo xulan nin dambe oo dadkiisa aysan cesho karin markii aad isqabataan, ayuu dalkiisa sii raaciyey Muxudiin Darbaweyne. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu uga digay inuu joojiyo faragelinta maamul ee uu ku hayo gobolka Banaadir iyo beegsiga gaarka ah ee caasimadan ka socda, isagoo sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan shacabka Muqdisho ku dhaqan, sida hadalka uu dhigay Muxudiin Darbaweyne. Waxa uu sheegay in si guud shacabka caasimadan ay dulmanayaal yihiin, canshuurtooda la boobo, waxbana aan loogu qaban. Arrimahaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in wax kabedel weyn uu ku sameeyo, haddii kale wixii qalada oo ka yimaada mas-uuliyaddeeda isaga uu qaadi doono. Dhinaca kalena, khilaaf weyn ayaa ka taagan cidda noqonaysa guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale, khilaafkan ayaa soo jiitamayay tan iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana bannaanka u soo baxaya in shakhsiyaad badan oo dhashay beesha Abgaal iyo si guud beesha Hawiye ay xilkan si aad u doondoonayaan. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir ay isku hayaan Abgaal iyo Habargidir, waxayna beesha Habargidir ay sheegaysaa in Abgaal aysan isu qaadan karin guddoomiyihii gobolka Banaadir, madaxweynihii Jamhuuriyadda Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintan ayaa loo arkaa inay noqon doonto mid qabiileysan iyo in si guud Abgaal dalka gacanta ay u wada dhigeen. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku degdegin xilka qaadista uu ku sameynayo Cumar Filish, iyadoo la leeyahay waxa uu ku jahwareersan yahay cidda gobolka loo magacaabi doono iyo shakhsiga mas-uuliyaddaas loo dhiibi doono. Macluumaadka waxa ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in dib loo dhigo maqaamka Muqdisho iyo sidoo kale magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ilaa amar dambe. Hase yeeshee, siyaasiyiinta isaga ku hareereysan ayaa taasi ka diiday, waxaana la sheegay in odayga ay ku cadaadinayaan dadejinta magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xilkan waxaa isku haystaa Abshir Bukhaari, Axmed Meyre Makaraan, Axmed Faal Indhacadde iyo sidoo kale Yuusuf Madaale iyo shakhsiyaad dhowr ah oo si weyn feel ugu jira liiska guddoomiyaha gobolka Banaadir cidda loo magacaabayo. Sidoo kale, duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa diiday xilka in laga qaado, isagoo ciidamo fara badanna diyaarsaday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si cad u diiday in uu wareejinayo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cumar Filish ayaa sheegay in uusan xilka uga degi doonin dad uu ku tilmaamay inaysan ahayn wadaniyiin aan shacabka caasimadda u dhexeynin, wuxuuna sheegay in dagaal uu ka xigo in si qabiilaysan looga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in shacabka caasimadan hamaamulkiisa ay si weyn ugu qanacsan yihiin, islamarkaana aysan jirin meel uuga socdo shaqada gobolka Banaadir, ayna tahay shaqo shacabka Soomaaliyeed ay u idmadeen. Cumar Filish ayaa lagu soo wargeliyey in xilka laga qaadi doono bilowga maalinta caleemsaar kadib, waxaana uu sheegay inaysan dhici doonin wax xil wareejin ah iyo in shaqada gobolka Banaadir gebi ahaan uu isaga tago. Waxaana hadda soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Cumar Filish uu diyaarsaday ilaa 500 oo askari, kuwaas oo badan beeshiisa Daa-uud. Waxaana la sheegay in dagaal uu ka xigo in xil gobolka Banaadir laga qaado. Ciidamadan uu urursaday Cumar Filish ayaa la sheegay inay hadda joogaan xarunta gobolka Banaadir iyo gurigu ka degan yahay agagaarka Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa xaaladda kusii adkeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisii isbeddelka caasimadan iyo in maamul cusub halkan la keeno. Waxaana dadka qaarkood ay tilmaamayaan in diidmada Cumar Filish ay ka dhigan tahay in beegsi gaara lagu wado dadkii Farmaajo u dhowaa ee sida weyn ula shaqeynayay. Waxa uu sheegay Cumar Filish in diyaar u yahay la shaqeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta heer federaal, balse aan argudasho xilka looga qaadin. Wuxuuna sheegay in kuwii shalay dowladnimada Soomaaliya sida weyn u dhaliilayay maanta isagoo aysan uga sheekeyneynin dowladnimo iyo waxa ay tahay, taa beddelkeedana uu ka xigo dagaal iyo qori caaradii haddii la isku dayo in lasoo farageliyo maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.